Leeyahay waxaa laga keenay baarlamaanka, waxaa la horgeynayaa in raggu isguursado, gabdhuhuna isguursadaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanahay nabadoon Maxamed Axmed Samantar oo ka tirsan bulshada rayidka, arrimaha bulshada, dalladda Muuse. Aad baan ugu mahad celinayaa adeecadda Daljir, shaqaalaheeda iyo mulkiilayaasheedaba Allaha barakeeyaan leeyahay. Waxaan u soo booqday meesha, adeer, inaan ka hadlo. Annagu waxaanu ka hadalnaa siyaasadda, shaqo kuma lihin. Waxaanu ka hadalnaa oo u qareennaa dadka jilicsan, arrimaha bulshada baanu ka hadalnaa. Waxa weeye dhulka waxaa ka dhacay abaaro baa jiray. Abaarihii hadda waxaa moodaa in xoogaa laga baxay, gobollo gaara baa xoogaa roobab dambe ka da'een, dadku way isu soo guuray. Waxaanu dadka ku wacyigelinaynaa dadka loo soo guuray, waxaa dadka loo soo guuray inay dadka soo dhoweeyaan oo ay aada u soo dhoweeyaan dadka, biyaha ka waraabiyaan. Waxa kan Ilaahay baa shubay, Ilaahay baana shubi doona. Nabadgelyadana la ilaasho. Dadka soo guurayna waxaanu leenahay xuquuqda uu leeyahay dhulka degaanku leeyahay waa inay ilaaliyaan, shuruucda waa inay ilaaliyaan, waa inaan dhirta la jarin, waa inaan ugaarta la layn, waa in dadka bulshada ay u yimaadeen lala dhaqmaa, waa in lala tashadaa. Saasaanu leenahay. Gaar ahaan waxaan leeyahay walaalahayga degan gobolka Sool iyo gobolka Cayn iyo gobolka Karkaar qaybtiisa sare iyo Haylaan, oo aad aanu uga barannay dad fiican oo soo dhoweynaya dadka. Waxaanu leenahay Ilaahay baa raxmaddaa shubay, dadka aada u soo dhoweeya. Dadka wax magaradka ah oo dadka odhanaya nooma iman karo ama fiirinaya qabiilka iyo waxaa sheegaya, Puntland waxa weeye qabiil ma leh. Reer Puntland waa reer Puntland, dhiig iyo naf iyo dhaqaale iyo daaqaba waa wadaagaan. Waxaanu ku boorinaynaa dadka waxgaradkaa, dadkaa soo guuray oo maatada ah, in guryaha la tuso, in baraagaa loo furo, inaan la dadkaas wax dhiba loo geysan, iyaguna inayan wax dhiba geysan. Magaalooyinka waxaan uga digaynaa inayn hubka la tegin, hubka nin waliba inuu gurigiisa dhigto, ammaanka la ilaaliyo, waayo ammaanku waa muhiim. Haddaan ammaan jirin wax jiraayaa ma jiraani. Maya, Ufayn keliyaba maahay adeer, gobolka Bari oo dhan waa laga guuray, waana jiilaal, wax dhibaato ay ma jiraan. Laakiin waxaa jira dad wax magarada oo odhanaya reer hebel colaad baanu leenahay, nooma soo guuri karaan. Dadkaasaanu la hadleynaa, isimaduna waa ka hadleen. Xalay oo u dambaysay nin isinaan daawanayay oo reer Buuhoodle ah oo ka hadlaaya arrintaa. Marka dadkaasaanu la hadleynaa, wax magaradkaa baan u sheegaynaa, wax dhib oo hadda jiraa ma jiraanin. Waxaan kale oo ku darayaa, intaas ku darayaa, waxa weeye arrin baa arrimaha bulshada yaaceysa, social mediaha yaaceysa, oo la leeyahay waxaa laga keenay baarlamaanka, waxaa la horgeynayaa in raggu isguursado, gabdhuhuna isguursadaan. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Arrintaa dadka wada wax gaalaa waxaa wada, islaan ma wadi karo. Waxaan ka codsanaynaa dadka islaamka inay arrintaa ka waantoobaan, meelna looga soo wada jeesto, culimmadu ka hadasho, waxgaradku ka hadlaan. Ilaah baanu ka magan gallay arrintaas. Waxaan leenahay wixii wadana baarlamaankii hore baan ogahay anigu in la geeyey hadda ka hor arrintaa jinsiga ah. Rag baa waxa weeye waxaas wax soconaya maa, dad islaamaynu nahay, nin walba qabri cidla ah baa la geynayaa 2 mitira. Ilaahay dadku ha ka baqeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.